Inamada la aasaayo iyo maatada asqowday inta dumar asay qaaday ee ubadagoomowday oo waxaan Ilaahay ku odhan go arwaax kale. Ajishaad jartaa waa wuxuun adiga kuu taal iyo laaskan ololaya dadkan ehelkaa ay wax badan godobtu aafaysay dadkan uliya diirkeeda.
Kulanti habboon daawadayaal meel kastoo nagala socotaan. Geesteeda waxaa fadhiya Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ee reer Somaliland. Maxamed, soo dhawow. Marka hore Saab TV ku soo dhaweynaya. Maanta waxaad nooga soo booqatay xafiiska, bal maanta maxaad wadaa?
Maanta waxaan idin wadaa, saaxiib, hawl yaroo la xidhiidha arrintaa Laasacaanood ee dhanka bariga Somaliland ka jirta oo runtii waxayna wada saameeyey dareen gaarana nagu dhalisay dadkaas Soomaalida ah ee dhimanaya ee waaberyaba xaaladaas dhiiggaa daadanaya, inagoo og halka uu dii Ilaahay ka taagan yahay dhiigga daata ee Islaamka waxaa lagu qiimeeyey. Kelmado yar maanse yaroo la xidhiidha arrintaa ayaan wadaa, aan jecelay inaan idinla wadaago. Dee waana waddo furanoo qof waliba wuxuu kaga qayb qaadanayo. Dee waa arrin yaalla. Haddii aan bilaabo maansada, waxay odhanaysaa: qofku aragtidiisuu hadlaa maalintii adaga, iminkana ninkii aamusaa waa u aqoon xumee arrimahan ku xeegaystay iyo laaskan ololaya dadkan ehelkaa ay wax badan godobtu aafaysay dadkan uliya diirkeeda ee ooda wada yaalla dadkan meel ku wada uuman ee aana diriraya aragtidan qabiilaysanee ubaxa laynaysa inamada la aasaayo iyo maatada asqowday inta dumar asay qaaday ee ubadagoomowday abwaanadan afkoodii xidhay ee gabay odhaahdiiba lama kala irdheeyo ee xalkaa lagu itaalaa ee odayadan gaboobay ee misena aana talinaya aflagaado iyo eexasho, aflagaado iyo eexasho iyo aana iyo baanis aargoosasho iyo erey xunoo uumiyaha gaadho midna aayatiin ma leh. Siduu yidhi Ilaahay, ninkii amarka shaydaan maqlow adiga yeelka aragtida fayow ayaan malaa aadamihii jirayna erey iga dardaarana haddii aan uunkan maqashiiyo. Aafada Islaam waa wuxuu diiday eebbuhu oo waxaan Ilaahay ku odhan go arwaax kale. Ajishaad jartaa waa wuxuun adiga kuu taal, aakhirana waxay kugu hagtaa ololka naare. Ee awow iyo abtaal laysku yahay oodna wadayaalay ehelkay ma kala maarmi karo. Aragtidaydiiyo inta ay iskale eegaysaan ayatiin dhimay ee idamkii Alleh ee maanta way soo afku aysaaye aamiinta dhaha waa intuu eebba fuliyaay. Intaasay ku egta walaal. Soo noqnoqday ina saameynta nagu leedahay ayaan baan ka damqaday. Dadkuna dee waa ehelo, waxbaa laysu wada yahay. Waa Somaliland, waa wadan, waa dhaawacina soo gaadhay, waa wax inaga mid ah, waana dee dad Soomaaliyeed. Markaa lafjabkaa halka caalamku 50 dal heshiiso, haddaynu inagoo yaroo 4 milyana kolba dee hana qaysku wallahi waa mid subxaan Allah, waa wax laga damqaday weeye, waana dad Soomaaliyeed. Sidaa laashigeedun bay igu dhalatay, waan ku celiyey maansada yara gaaban.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.